Wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa warbixin ay kaga hadlaysay xaaladda xuquuqul insaanka ee dalalka dunida waxay tilmaantay in Somaliland dadka wax ka sheega ay mudanayaan xabsiga iyada oo aan hab sharci ah loo raacin. Xaaladda Somaliland way dhaantaa ta Soomaaliya, balse waxaa weli walaac weyni ka jira booliiska oo aan sharcigu qaban iyo xorriyadda hadalka oo xadidan. Dadka oo ay ku jiraan suxufiyiinta dhaliila hay-adaha amniga ama su'aalo geliya mashruuc qaran ee Somaliland waxa ay wajihi karaan xadhig loo marin sharci. Sidaas ayaa lagu sheegay warbixin dowladda Ingiriisku soo saartay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aysa soo tarayaan walaaca weriyayaasha iyo mas-uuliyiinta xaaladda xorriyatul qowlka, walow xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inaan weriyo dambe aan xabsiga loo taxaabaynin iyada oo aan sifo sharci loo marin ama maxkamad aan wax ruqsada laga haysan.
Soo barbaarinaynaa muxuu ahaaye muxuu saxaafadda, waanu muxuu ahaa soo dhawaynaynaa inaan aayar intaan u tagno iska soo xidhan mayno, laakiin halkaan ugu marayno waa garanay.